Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan marti sharafta ka kala timi dowladaha deriska ee ay salaadiintu hoggaaminaysay iyo dhammaan Somaliland ee madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradku ay hoggaaminayeen. Casumaaddan aanu dhignay kabeel ahaan iyo garashada beeshani garatay inay caleemo saarto Suldaan Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Sidaad u soo sharafteen, Ilaahay ha idiin sharfo, waan idinka mahad celinaya. Anigoo ku hadlaya afkii suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali, oo ay ahayd inuu yimaado, laakiin aynu u ducaynayno Ilaahay inuu caafimaad sareecana siiye, xoogaa xanuuna ahay jireen, inaan kelmaddiisii halkan ka idhaahdo oo ayaan marka hore isu istaagay. Mahadnaqa aan ugu mahadnaqo sidaa u soo sharafteen caleema saarka. Waxaan u malaynayaa halkan kaftan badan baa ka dhacay. Qolada Garxajis baa ugu kaftan wanaagsanayd maantaoo waan uga mahad celinayaa. Anigu doorashadii hadalkaygu wuxuu ku ekaa doorasho kaambeynkii ka horo, inta dambe oo dhan raalligelinun baan bixiyaa. Horta iyaga lama kaftamo, waan raalligeliyaa wixii dhacay. Waxaan leeyahay walaalayaal, horta ilmaadeerayaal, dee laba qolaa tartamayso, idmaanu kala jeclayne. Qoladan waxa leeyahay shiikhii baa kaga tegey kiishadii oo kiishadda ha fureen baa lahaayoo kiishadiina furmi weyde. Horta waan idin raalli gelinaynaa, waaba furmi laada. Intaasun bay ahayd, waa la kaftamayaa. Waxaan u malaynayaa maanta dee salaadiintiina waa barteenoo guutooyin bay noqdeene. Horta haddii qoladii Bahawgaas maanta ay aad u badan tahay, waannu soo dhowaynaynaa. Hadday leeyihiin qolaannu hor taagnaan jirto aanu jiidhaynaana, waa soo dhowaynaynaa in nala baaso. Baabuurka xawaaraha ku soconaya waa la oggolaadaa inuu ku dhaafo, de haddii kale waa isku dhacaysaan, waa u bannaynaynaa. Xoogaa malaa waxaa ku jiray odayga halkan ka gabyeyna, qoladeeda Muuse Abokor iyo qoladii Nuuxna xagga dambuu geliye, oo weliba si yar buu u sheegay iyagoo war saldanaddu haddii la doonayo inay socoto dee xagga hore inala soo dhigay ahayd. Aad iyo aad baan horta runtii dee haddii kaftan dhacay iyo haddii la hadlayba, waxa weeye hadal qurux badan baa ka yimi. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa, malaa raggunbaa aad loo mahadnaqayay madaxa dhaqameedkae, gabdhaha iyo haweenweynaha halkan fadhiya iyo hooyooyinka soo sharfay madasha tan ee weliba sida cajiibka uga shaqaynayay iyo namadii fardaha fuushanaa iyo saxaafadda, iyaguna mahad gaara ayay leeyihiin runtii, oo waan u mahadnaqayaa, in la ilaawana maaha. Waxaan u malaynayaa dee wakhti badan ma hadhin, waa lagu raagay. Waxaan ku soo dhowaynayaa Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi, maadaama ay gebagebe tahay, suu kelmaddiisii u yidhaahdo.